Kan gobolka Awdal dee maalinku nin Isaaqi xil ka qabto Boorama, dee nin walba wuxuu u muxdaraadaya, qayluu samaynayaa, qalalaasu bilaabaya. Laakiin maalinku nin Gadabursi ka qabto xil Boorama, dee nin walba u aftirinaya oo adeerkay u oranaya. Dee idinkuna bilaa caleyk waxaan isku dhaama.
Waniyahow, dhaawacyadii gobolkan Awdal intii dhaawac loo geystay dee mid ka hadlayo manu arag. Intii dhimatay Allah u naxariisto, dee mid walbu naga hooseeyaa maanta. Markaa madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan wixii dee dowladda ka tirsan waxaan leenahay, waniyo ubadkayaga ama si warcadna loo sheego, la idhaahdo niyo ubadkayna wax waan u qabanaynaa, si awalba isku duldhigeen inay noo idhaahdaan. Wayna hayn dee inaan ubadkayaga iska soo ceshanno intaa la diray iyo intaa kale ay idhahdaan niyo waxba niman qabanayna annaguye isdaweysta.
Waxaan leeyahay ku-xigeenka, maadaama naga aamustay, maxay adaanay maalinkii ay adkayd ee maxay adaanay halkaa warafka looga baxay ee dhalinyartu dhimanaysay ee dhalinyartu dhaawacmaysay, waxa weeyaan inaad noo soo sii dayso dhalinyartaa naga xidhan, dhalinyarta maxay adaan dhaawacana aad noo geyso, maxay adaanay cisbitaallo ku habboon, dhalinyarta kale dhimatana dee Ilaahay u naxariisto, ood reerooga uga soo tacsiidayso, ood una tagto, aad abaal marisana. Dee maanta uma baahna gobolkan Awdal maxay adaan ina la caburiyo, inaa cid la xidho, inaa maxay adaanay la
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Horta waxaanu leenahay annagu dhalinyartii gobolka Awdal annagoo ah, waxaanu leenahay niyo dhaawacyadayadii laloo diray iyo dhaawacyadii gobolka u yaallay meel walba joogaanba, horta intii dhimatay Allah u naxariisto dhammaantoodba. Waxaan leenahay janna firdawsa Allah ka waraabiyo. Dee dhalinyartan maanta noo dhaawacan ee noo yaalla isbitaallada noo yaalla waxna loo qabanayn dowladda Somaliland, waxaan leenahay mar haddaad isdul dhigtoon oo tirahdeen annagu annagaa ciyaalkiinni wax qabo u qabanayna, dee inay noogu qabtaan. Wayna haynan warka naloo sheego inaan la mereysiiyo, dee kolba meel loo diro oo la haddana la idhaahdo baraan ilii qabanayaa, saan dambaa sidan la yeelayaa. Dee waa waxaan ka soo horjeedno. Odayaashayadana waxaan leenahay annagu waa nii hoggaansanahoo amarkiina waanu qaadannay, laakiin annagu odayaasheeda waxaan leenahay dhammaantoodba, annaguna beelbeelna u kala qaadayn, midna midna u kala oranayn, waa niyahow dhaawacyadii gobolkan Awdal intii dhaawac loo geystay dee mid ka hadlayo manu arag. Intii dhimatay Allah u naxariisto, dee mid walbu naga hooseeyaa maanta. Markaa madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan wixii dee dowladda ka tirsan waxaan leenahay, waa niyo ubadkayaga ama si warcadna loo sheego, la idhaahdo niyo ubadkayna wax waan u qabanaynaa, si awalba isku duldhigeen inay noo idhaahdaan. Wayna hayn dee inaan ubadkayaga iska soo ceshanno intaa la diray iyo intaa kale ay idhahdaan niyo waxba niman qabanayna annaguye isdaweysta. Teeda kale waxaan odhan lahaa guddoomiyaha gobolka Awdal iyo taliyahaba waxaan leeyahay dee caburid wax ku socon maayaan, oo maanta de inaad carruurtii la caburiyo kolba mid la xidho dee wax kaa shaqaynaya maaha. Marka waxaan leenahay inaan taxadiga gobolkan Awdal lagu hayo la joojiyo. Dee dhalinyartaana 24 saacadood baan ilii qabtay, nin walba inaa gurigiisi la arko oo la soo daayaan codsanaynaa. Wayna hayna dee haddii ay noqon weydana dee gobolkan Awdal uu tashadee waad arkaysin wuxuu noqday.
Hadalkaa walaalkay Saalim ku hadlay baan adkaynayaa. Dee dhalinyartii dhaawacantay dee Addiis ha la geeya ama Hargeysa ama Boorama, dee ilaa hadda waxba looma qaban. Dee nin ka hadlayo dowladda ka socdana weli maanu arkin, oo dee annagay dhallinyartaydii noo dhaawacantay, annagayna dee wax nagu yihiin, dee inaanu u hadalna dee annaga ku qasban. Dee dowladdii nin u hadlay ma jiro oo le dhallinyartii sidan maxaa loo yeelay idhi ma jiro. Taas waxaan kaga faa'iideynaya horta kaamiradan hor taaganahay, dhaawacba dhaawac iyagoo yaallo dhiig daatay, dee ayay dhallinyartii maalinkii dhaawacayo waxaan magaalada ama adduunka gaarsiinayey ka hadlayey dee la xidhay. Dee horta waa idinku magac xumo in la xidho dhallinyartii gobolka Awdal, weliba tana gobolkoogii lagu xidho, lagu caburiyo. Dee waa horta waa idinku magac xumo. Barasaab ha ahaato ama guddoomiyaha gobolka ha ahaato ama taliyaha gobolka ha ahaato, dee ilma adeerayaal inaga soo daaya billah caleyk. Dee idinkuna waxaad ku timaadeen dhiiggii daatay dartii. Ama taliyaha gobolka ha ahaato ama barasaabka, nin walba dee wuxuu ku yimid waa dhiiggii daatay dartii. Dee talabaadeen ku darayaa dee dadkan gobolka Awdal, dee maalinku nin Isaaqi xil ka qabto Boorama, dee nin walba wuxuu u muxdaraadaya, qayluu samaynayaa, qalalaasu bilaabaya. Laakiin maalinku nin Gadabursi ka qabto xil Boorama, dee nin walba u aftirinaya oo adeerkay u oranaya. Dee idinkuna billah caleyk waxaan isku dhaama.
Madaxweyne ku-xigeenka, maadaama naga aamustay, maxay adaanay maalinkii ay adkayd ee maxay adaanay halkaa warafka looga baxay ee dhalinyartu dhimanaysay ee dhalinyartu dhaawacmaysay, waxa weeyaan inaad noo soo sii dayso dhalinyartaa naga xidhan, dhalinyarta maxay adaan dhaawacana aad noo geyso, maxay adaanay cisbitaallo ku habboon, dhalinyarta kale dhimatana dee Ilaahay u naxariisto, ood reerooga uga soo tacsiidayso, ood una tagto, aad abaal marisana. Dee maanta uma baahna gobolkan Awdal maxay adaan ina la caburiyo, inaa cid la xidho, inaa maxay adaanay la cid la si gooniya loo waxeeyo.
Ninkan maxay adaanay barasaabkana cid u aftirinaysaa ma jirto. Maalinka hore waad ka mudaraadayseen kii Isaaq markuu joogay maxay adaanay gobolkan Awdal. Maanta nin Samarona markaan noo soo waxeyna dee kanaa hebel iyo kanaa adeerkaya inaan idhaahno maaha oo inagu ceeb, inagoo maxay adaanay dhaawac inoo yaallo, inagoo meyd inoo yaallo, inagoo dhiiggeeni sii qoyan yahay. Marka waxaanu leeyahay oon ku adkaynayaan hadalka, dhalinyartaa naga xidhan ha la soo sii daaya sida ugu dhaqsiyaha badan leh.